Cabdixayi oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaan weydiiyey waxa ay diinta Islaamku ka qabto cunista anyaxa oo dhibaato xoog leh ay ku qabaan dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah oo dhowr jeer ku soo laalaabtay, haddase si daran ay u wajahayaan shacabka ku nool Cadaado iyo meelo kale oo ka mid ah gobollada dhexe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa runtii waa arrin aan kitaabada ku arki jirnay oo laakiin hadda ka hor aynan aragba wax cunaaya oo waxaan maqli jiray masalan waxyaabaha haddii xataa bakti ahaan loo cuni karo waxaa ka mid a malayga banaanka usoo baxay oo masalan soo caariyey, asamaku waljaraadu, yani malayga iyo ayaxa. Marka malay waaba naqaanaa waan, laakiin ayax sidee uu yahay iyo ma aynan yani ficil ahaan umaynan arag. Haddii marka la arkayba oo la cunaayo kitaabadan hore ugu yaalay, yani waa wax fiican laga noolaado.
Dad badan waxay aaminsanaayeen inaanay sax ahayn oo dhalinyaro waxay ku dhiiradeen qalad tahay. Marka waxaad leedahay waa bannaan tahay, waxba culeysa ma laha.
Ma taas waa lasla ogolyahay, xataa khilaafka ma jiro, xataa cid diiday ma jirto. Laakiin un dhaqan ahaan maadaama inaga xoolaha inaga bateen oo loodii iyo geeli iyo arigii aan inta badan isticmaalno ayaa dadkeenu sida masalan shimbiraha, kalluunka, meelo badan oo gobolada ka mid ah mayna cuni jirinoo waxay cuni laayihiinna yani baahiba uma hayso oo geelooda iyo loodooda iyo arigooda ka badan. Marka laakiin xaaraan ahaan ma aha. Marka haddii dhadhan ahaan iyo maadaama waddankeena aan laga cuni jirin, yani dadku ayna xaggaas ayna u arkayn waxaan wax la cuni kara ma ahan oo yani cunitaankiisa ay dhibaaya sida kalluunkaba dadka qaarkii u dhibaayo oo kale haddayna isaga daynaynin, yani ma aha yani wax xaaraana maaha, waa shay xalaal ah. Dadka un kolley isticmaalayna ayaga inooga soo warrami doono wuxuu dhadhamaayo.
Waaya, marka ma waxaa jirta qaabab loo maro markii ay tahay in la isticmaalo oo ay diintu dhigayso? Xoolaha oo kale waa laga hadlaa markii la gowracayo iyo sida loo baahan yahay. Kanna isagoo nool iyo isaga oo maxaan ku irahdaa dab marinba wax jaban ma jirtaa oo dhiba?
Wax dhiba gaar ma jiro, waxaan xasharadan yararka ah. Marka yani sidii loo qabsan kara ee loo isticmaali kara waa loo isticmaali oo hadda wax u baahanba maaha in la gowraco oo yani bir qabanaysa meeshii ma jirta, ma ogtahay? Marka kaas yani xaggaas waa iska caadi, waa un tijaabo cusub oo wax inaga maqnaa oo beeraha inaga cuni jiray oo ayax baa beeraha ku degay hala buufiyo maan maqli jirnay. Haddii loo bedelay ayaxii asagoo kusoo weeraray inaan inaga dib u weerarno aan cunno, waa horumar la sameeyey.
Ugu dambeyn, Sheekh Cabdixayi, ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada hawshaa ku dhiiraday maxaad baaq iyo tala u jeedinaysaa?
Waa runtii waa tallaabo fiican ayaan dhihi lahaa oo kutusaysa yani wixii fursad ah oo laga faa'iidaysan karo oo ummadda yani dhaqaalaheeda iyo cuntadeeda iyo raashinkeeda lagu soo biirin karo. Ciddii kusoo biirisa way fiican tahay. Ayaxaasi wax hadda ka hor aan cuni jirnay hadduusan ahayn oo yani ina kor mari jiray oo ama beeraha inaga cuni jiray, haddii fursad loo arkay oo yani la isticmaalay, waxay noqon doontaa taariikh cusub oo qorontay oo dadka marka dambe ay arkaan iyo markii looga warramo iyo waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay dhahaan faa'iido badan baan ka helnay oo cudurrada qaarkood baaban kaga daawownay. Marka waa tijaabo bilaabatay, reer Cadaada ay nooga soo warrameen wixii faa'iido ay ka helaan.
Magaalada Cadaado oo gobolka Galgaduud ee Soomaaliya ka tirsan waxay qayb ka ahayd dhowr magaalo oo Galgaduud iyo gobollada dhexe meelo kale oo ka mid ahi dhaca oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dadka ku nool ay sheegayeen in dhibaato ba'an ay ku qabaan ayaxa, kaasoo beeraha ama daaqsintaba dhibaato xoog la u geysta. Koox dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Cadaado ayaa bilaabay in ay dubtaan oo ay cunaan ayaxa, waana markii ugu horreysay oo ay dhacdo arrintan. Saadaq Axmed wuxuu ka mid yahay dhallinyaradii go'aankaas qaatay ee cunay, sidoo kalena muddo duurka ama kaynta ugu jiray sidii ay u soo qaban lahaayeen. Waxaana dhex martay sheekadan.
Wallaahi niyahow, waxa aa maqashay kolley baraha bulshada oo dhan dhoobanaa ka dhacay baalkii ayaxa ah oo baryahan maaragtay Soomaaliya goboladeeda kala duwan faraha ba'an ku hayay ayaa anagoo dhalinyaraha xalay kadib markuu shalay Cadaada kusoo degay ayaa anagoo dhalinyaraha xalay waxaan garanay inaa horta baalkan aan cilmi baaris ku samayno. Kadib waxaa ogaanay inuu shay xalaala yahay oo diinteena Islaamku ay banaysay, maaragtay dad badanina ay ka sheegayaan daawooyin iyo waxyaabo kala duwan. Marka anagu kolley daawo hadda umaana raadinayn, laakiin waxay ahayd horta testi inaan ka qaadno dhadhankiisa iyo sidaas. Xalay habeennima maaragtay magaalada banaankeeda ka raadinay, ta baabuur qaadanay, waa kusoo guulaysanay, saakaana dabka saarana, ma garat.
Marka imise xaba wey ma idiin xisaabnaayeen waxa aad hesheen?
Wallahi ni aduu qiyaas camal adiga ilaa 100 mir kor u dhaafay waxaan karinay.
Waa gartay.
Aad iyo aad.
Marka dabkaa saaratay waad cunteen?
Haa, saliidaan ku shiilnay, waa la shiilay baalka, karin iyo shiilis la yidhaha. Anagu waa shiilanay si maaragtay u jilic uusan baalku jilic u noqon oo aanan ugu laqayoon, ma garat.
Waa gartay.
Marka dee wixii aan malaynayna maahaba, qolof daanguu noqdo, daango qolofteeda kaluu noqdo markii la shiilay.
Waa gartay.
Waa ka.
Maxaa lagu darayaa markaa?
Wallahi niyahow, wax marka aan shiilaynay aan kula shiilnay ma jiraan, laakiin markii de aan cunayno, maadaama wax nagu cusub ay yihiin, cusbo iyo basal iyo waxyaabo kaloo qudaar ah oo markaas aan heli karnay aan maaragtay ku biirina, ma garata, si uusan dhadhankiisu noo dhibin.
Waa gar, ma idinkaa sameeyo dhallinyaradiina mise hablaha idin diyaariyo oo idin kariy?
Maya, annaga dhallinyaradeena, maadaama bahalkan aan caalamka wadamo badan oo kamid a dhowr sano ka hor iyo haddaba laga isticmaalo, ayaan YouTube-ka galnay qaabka loo dubto iyo maaragtay marka la cunaayo waxyaabaha laga jaro, waxaasoo dhan aan maaragtay la soo degnay, kadibna bisinkaan u qabana, ma garata.
Waa garta. Marka dhadhankiisa iga waran, waa sidee?
Wallahi niyahow, macaan ma laha, dhanaan ma laha, hilib iyo baruur maaragtay aad dareemayso oo gooska uu qabanaya ma lahan. Gebigiisba waa qolof keliya. Wuxuu leeyahay subag maaragtay udgoon yar iyo dhadhan yar oo macaan leh oo aan ku qiyaasi karto maaragtay suuqa xoogaha karkiisa maaragtay sida kalluunka oo kale u karayuu leeyahay, ma garat.
Waa gartay.
Marka wax dhadhan iyo dhadhan midna ma lahan. Hilib oo la cunaayo oo hadda haddii aad cunto maaragtay gooskaaga ama daankaaga aad ka dareemayso kalena maaha, waa qolof cidlaahu noqonaa markii la shiilo.
Marka waan lagu dabarayaa baa layidhi, dadku hadday cunaan waxaa weeye calooshu waa fuuraysaa, cunto kale inay cunaan way ku adkaanaysaa ilaa waqti dheer.
Wallahi aniga maantay duhurkii aan cunay, intaan asaga cunin ka hor cunaa cunay, markaan asaga cunay kadibna cunaa cunay. Hadda waa fiicanahay, wax dibiraa ma dareemin, wax calooshayda maaragtay isbedel igu cusub oo aan awal haynin ma arkin. Maasha Allah, aniga dhan waxaan ku yidhi alxamdulilah, waa hadda waxaaba moodaa nashaad iyo firfircooni gooniya inaan dareemayo. Marka alxamdulilah, wax isbedela ilaa hadda kama hayo.
Waa garta. Waxaa iga warantaa, maxaa idinku dhaliyay inaad tijaabisaan mooye, wax kale oo aragti oo idinku dhaliyo ma jirtaa?
Saaxiib, waxaa nagu dhaliyay inaan tijaabino horta bahalkan sidaan maaragtay diiniyan iyo culummada iyo dad badan oo Soomaaliyeed aan ka hayno, waxaa maqalnay waa cunno xalaal ah. Maadaama uu xalaal yahay, hadeerna uu dalka si aanan arki jirin uu u imaaday, weliba deegaankan nool Cadaado uu shay si aada maaragtay u soo hodgay, ayaa waxaan idhi horta bahalkan dadku ay ceyrinayaan oo ka cararayaan oo dabka iyo dagaalka iyo qiica xitaa gobolada maaragtay qaar kamida la sheegay in la xadbeeyey, horta ma naqshad kaleba u samayno oo lagula dagaalo. Marka waxaan garanay horta marka hore inaan ka war doono bahalka dhadhankiisa, haddii dhadhan la qaado kara uu noqdo, inaanan ku dhiiragelinaba bahalka dadka inayba cunaanba ay ugaarsadaan asaga oo halkaas maclool lagula dagaalamo.
Hay. Waa mahadsantaa. Dadku waxay idin yidhaahdeen ama social media aan ku arkayay inaad ku dhibtooteen bahalkan oo deegaankii aad dadku dhibaato xoog la u geystay, markaasna aad ku xanaaqdeen oo aad ka doorbideen intii aad dili lahaydeen inaad cuquudataan ood cuntaan, xanaaq uu idinka keenay.
Wallahi horta niyow, raggeena barnaamijka sameeyey rag dhalinyaro aan nahay, xoolo maantay maaragtay uu bahalkani wax u geysto iyo beero uu naga cunaayo si shaksiyana uma lihin, laakiin wacyigaas guud waa nagu jiray iyo fekerkaas guud, waayo hadda keliya waxaa la yaqaanaa bahalka in lagula dagaalamo in la ceyriyo oo la dilo oo la sumeeyo. Marka haddii aan hal kale u heli karno oo horta bahalka inaan ka war doonno annaga, haddii dhadhan fiican oo la qaadan karo aan kala kulanno, inaan bulshada usoo bandhigno, tusno bahalkan in la cuni karo. Dee bulshaduna already way ogaayeen inuu maaragtay wax xalaala yahay oo la cuni karo, diiniyan uu banaan yahay. Dhaqan ahaanna aan nidhaahno annagaa ka war doonno ee maaragtay bahalka meesha asaga maaragtay hadda la ceyrinayo oo laga ordayo, asagaba hala ugaarsado, midkii la ugaarsadaa asagaaba iska dhammaan doonay.
Waa mahadsantaa. Marka waxaa la yidhi waxaad u baxsateen Cadaado Chicken oo meelo badan oo Facebooka Cadaado laga isticmaalaan ku arkaya inaad saas ku qorteen. Ma idinkaa u baxsada mase waa dadkaa idinku dhajiyey?
Wallahi niyo magacyadaas already horta bahalka waxa la kariya asaga dhanba waa maantay saakaan karinay. Waxa uu soo shaacbaxay oo baraha bulshada uu soo galayna waa intii adigu barqooyinkii wixii ka dambeeyey ilaa ay caawa hadda xilligaan aan kula hadlayo. Marka magacyadaasi waxaas kulley dad baraha bulshada iskaga quruxsanaya u samaystay, laakiin ilaa hadda xarun gooni oo loo sameeyey ma jirto, walaal.
Ma sii wadaysaan mise halkaasay idinkaga dhantaa, waa tijaabiseen?
Wallahi horta annaga tijaabaan u samaynay, raggeenii tijaabadaas ila sameeyey hadda alxamdulilah waa nabad qabnaa, wax isbedela maadaama aanan ka dareemin juhdi dambe iyo raadin dambe hadda aan ku bixino, waayo dee wixii cunno ahaan haddaanan u cunaynin, daawo ama cudur hadda nahayo aan ku daaweynayno rasmigana uusan jirinin. Waxaynu cilmi baarisay ahaayeen inaan dhadhankiisa iyo waxdhibaalkiisa iyo sida maaragtay maadaama aanan dhaqan hore ulahayn uu wax nooga bedeli karo inaan ka war doono, waanan ogaanay. Marka haddaan jaanisyo dagan hadda kadib ku helna dee deymayno, waa waxaan baranay, laakiin haddeertaan baadigoob iyo markaan raadin dambe u geli mayno.
Saadiq Axmed oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Cadaado ee Soomaaliya ee maanta cunay ayaxii dhibka lagu qabay ayuu kaasi yahaa, saaxiibayaal.